Dowladda Shiinaha ayaa si kulul uga jawaabtay xidhiidh ay samaysteen Somaliland iyo Taiwan. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay ka soo horjeesatay xidhiidhkaasi u bilowday Somaliland iyo Taiwan, waxaana ay dowladda Shiinuhu ballan ku qaaday inaanay u dulqaadan doonin cid kasta oo xidhiidh la samaysata Taiwan. Qoraalka safaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: dunida waxaa ka jira keliya hal China, Taiwan waxay qayb ka tahay Shiinaha, islamarkaana Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ayaa ah dowladda keliya ee sharci ahaan matasha Shiinaha oo dhan. Marnaba ma ogolaan doono in urur, dhinac ama xisbi siyaasadeed uu qayb ka mid ah dhulka Shiinaha kala gooyo, wakhti kasta iyo hab kasta. Taiwan waxay iyada oo aan cidna ka hor iman ay ka tirsan tahay Shiinaha. Dalalka dunida oo dhan waxay aqoonsan yihiin hal China, taasna waa wax sii kordhaya. Waxaan aad uga soo horjeednaa labada China, hal Taiwan. Madax bannaani Taiwan iyo xogaga gooni-goosadka ah ee u ololeynaya madax bannaanida Taiwan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland iyo Taiwan ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay samaysteen xidhiidh cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu ayaa sheegay in Taiwan iyo Somaliland ay ku heshiiyeen inay wakiilo usoo kala dirsadaan labadooda caasimadood. Taiwan ayaa iyadu ah dowlad aan la aqoonsanayn oo gooni isaga tagtay dalka Shiinaha intiisa kale, waxayna xidhiidh diblomaasiyadeed la leedahay 15 dal oo ka mid ah kuwa caalamka, maadaama uu cadaadis xooggan uu kaga imanayo dhanka Shiinaha, taasina ay sababtay in dalal badan ay diidaan inay xidhiidh la samaystaan Taiwan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku macneeyay dhawaaqan maanta ka soo yeedhay dowladda Shiinaha inuu horseedi karo dagaal siyaasadeed oo dhex mara Somaliland iyo Shiinaha. Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.